Anigu nin Soomaali Maxamedoo idil ay u dhexaysanahay. Maanta nin cid gaar ahna ma ihi. Waxaan ahay fanaan afka Soomaaliga ku heesa. Waxaan ahay fanaan abti ay u yihiin Soomaaliya o dhan. War abtinimo igaga xishooda xataa idin leeyahay niyo, ma garateen?
Waa ninka abtinimo ku daayaniyo maca haddaad kaga xishoon weydeen wax kasta, haddaad kaga xishoon weydeen Soomaali oo dhan ba abto. Ninku waa Carab, maaha Soomaali. Markaa nin dhanoo aynu qabiil dhan abti uga nahay hala daayananka. Run ahaantii annaga abtinimo kuguma tixgelinno Saalax Carab, kuguma tixgelinno ilmaadeernimo, kuguma tixgelinno qofnimo, xitaa kugu tixgelinno fanaankayga waan kugu tixgelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markii dunida cali joogtaan guys, soo dhawaada. Markii idinka horreysay channelka aad soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashiin soo biritaankiina. Channelka daawanaysaan waa Cawil Official, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Fadlan markii idinka horreysay ee channelka soo martaan, mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay hadday tahay subscribe gareeyo, like gareeyo, shirkada la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalkana YouTube kusoo gudbinayna hadduu idin dhaafo, waxaad dib uga daalacan kartaan insha Allah billahi kariim page-kan ku leenahay Facebook ee Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Waad soo follow gareyn kartaan halkaas, waad nagala soo xiriiri kartaan. Waxaad ugu iman doontaan warbixino ku saabsan fanka iyo wararka caalamka insha Allah billahi kariim. Muuqaalada aan kusoo gudbino Facebookana ama YouTube aan kusoo gelinana halka waxaan isku dayi doonaa sidoo kale inaan soo gelino bartaan ku leenahay Facebooka ee Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Waxaa ku xidhan dad ka badan 30,000 kaas. Markaas idinkuna ka mid noqda oo nagu soo biro, ka mid ahaada dadka halkaas yani ku taxan ee naga midka noqday. Hagaag, fanaanka Saalax Carab oo berihii ugu dambeeyay ku xidhnaa magaalada Hargeysa, oo kamid ah fanaaniinta ugu afka gaaban ama ugu yacni degan fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa laga soo daayay jeelka sidaad ka warhayseen. Sidoo kale waxaa social media la dhex wadaa inuu fanaanku ku yani ka tegay Hargeysa ama Somaliland oo uu tagayay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaato, fanaankan oo ka hadlay arrinkaas ayaa runaantii xalata muuqaal soo dhigay barta uu ku leeyahay, ayaa wuxuu kaga hadlay dad badan oo been abuur ka sameeya runaantii muuqaalada iyo sidoo kale muuqaalo yacni isaga laga sameeyo oo la codeeyo iyo sidoo kale qoraalo lagu qoro Facebooka. Bal haddaba intaasoo hadala intaan idinku daalin, aan wada daawana muuqaalkiisa. Waa kan iyadoo siduu uga hadlayay runaantii channelkiisa ayuu soo dhigay. Waxaan ka codsanaya Soomaali Maxamedna channelkiisa subscribe soo saartaan ood ka mid noqotaan ood ku biirtaan. Waa Riyale channelkiisa uu leeyahay Saalax Carab. Saalax Carab bal markaan wada daawana waa kan.
Hargeysa wax dhibaato kuma qabo, wax problemna kuma qabo. Waan ku faraxsanahay inaan joogo, xorriyadna waan ugu noolahay, sharafna waan ugu noolahay. Muqdishona waan ugu noolaa, alxamdulillah, si qurux badan baa laysoo dhaweeyey. Marka waxaan idin leeyahay, qof walbaba camalkiisa iyo dhaqankiisu ku meel maraa. Anigu ma ihi nin ay dad isdiidayaan, balse haddaad ku fikirteen inaad iga hor keentaan bulshada, afka igama xidhi kartaan. Haddaad Facebook been waad samaysan kartaan.
Intaas waa hordhaca muuqaalka aad daawateen. Runaantii waxaan jeclaysanaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood in aanay ku dheeraanin waxyaabaha beenta ay usoo gudbinayaan bulshada ama muuqaalada aan riyaliga ahayn ama sidoo kale qoraalada laga sameynayo fan page-ka fake-ga ee fanaaniinta inta laga sameysto lagu soo kordhinayo, lagu soo yani lagu soo gudbinayo. Run ahaantii waxaan jeclaysan lahaa qofka hadduu bulshada wax la wadaagayo, waxa uu isagu leeyahay inuu la wadaago. Iminka anigu kusoo qaad channelkan aan kala hadlay waa Cawil Official, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ka daawanaysaan bartaan ku leenahay Facebook ee Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaato, waxaa idin wanaagsan guys inaad usoo gudbisaan bulshada wax idinka aad leedihiin oo bulshada aad la soo wadaagtaan. Run ahaantii taasaa idin wanaagsan. Bal haddaba Saalax Carab waxa wanaagsan tixgeliya waxa uu yahay. Run ahaantii Saalax Carab waxuu joogaa magaalada Hargeysa, hoygii fanka ayuu joogaa, abtiyaashiina wuu la joogaa si isagu sheegi doono. Bal haddaba aan sii daawana guys.
Iga gudbin kartaan. Waa tahay, aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshaweynta i daawanaysa, ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, meel walba daafaha dunida ka joogaan. Waa anigoo Saalax Caraba, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan caawa halkan aan u taaganahay amaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Marka koowaad waa munaasabadda
Fadlan waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad Saalax Carab Official channelkiisa subscribe soo saartaan, walaalkeen Super Saalax Carab, fanaankeen aad iyo aad ku qaaliga haye. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ku leenahay annaguna. Ciidin kasii dhammaato maalmo badan kasii wareegeen, balse laakiin mar labaad waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Waad mahadsantihiin meel walba daafaha dunida iga daawanaysaan. Waxaad igala socotaan waa Saalax Carab Official. Qaybta farsamadu waa walaalkay Idriis Caaqil Muuse. Fursaddan qaaliga waxaana siiyey Maahir Media Production oo iyagana aad u salaamayno.
Siciid Maahirna aad baan salaaminaa, walaal qaaliya weeyaan oo magaalada Hargeysa stuudiyihiisu ka jiro. Waa stuudiyaha keliya si rasmiya meel ule xarun lagu soo hagaaga. Runaantii aad baan u salaamaya Siciid, waxaan ku leeyahay saaxiib, karaam korkaaga ahaato.
Waxaan rabaa insha Allah inaan idila wadaago ogeysiis yar. Waxaa jira shakhsiyaad gaar ah oo si gaar ah aniga ii daba dhigtay baa jira. Haddadan aan idinla hadlayo Facebook waxay kusoo qorayeen Muqdisho.
Run ahaantii magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa waxma kala ahaa, labadaba waxaa degan Soomaali. Hadduu Saalax Carab Hargeysa tagay, hadduu Muqdisho tagana waa isku mid.
Runaanta berigii ugu dambeeyay waxaa kusoo badanayay social media in la idhaahdo fanaan hebel Muqdisho tegaya, Hargeysa ayuu ka cararay, waa laga eryaday, ama Muqdisho kasoo cararo Hargeysa yimi, in wax laysku xuuxiyo ay noqoto magaalada Muqdisho ama magaalada Hargeysa in laga cararo. Run ahaantii in ummadda Soomaaliyeed laga kala dhex fataalo ama yacni laba magaalo laga dhigo, laba magaalo isnacab, oo qofku markuu Muqdisho ka yimaado hadduu Hargeysa yimaadana aan laga dareemin karin, hadduu Hargeysa ka tago Muqdisho taga aan laga dareemin karin, oo meel qofka wax samey ku kala dhunto ay noqoto. Run ahaantii ma qurux badna bulshada Soomaaliyeed la nacsiiya, ma qurux badna. Qofka hadduu social media fahmo in waxaan qoraalkiisa dadka gaadhayana, runaantii wax wanaagsan usoo gudbiyo. Markaas balan kusii socono muuqaalka.
Waa aniga hadda sii gelaya. Alxamdulilah, horta Ilahay baa mahad iskale. Somaliland aniga si qurux badan baa laygu soo dhoweeyey, si qurux badan baana shacabka iyo dowladduba ay la dhaqantay, iyo si qurux badanna waxaan ku yidhi soo deritaankayga uga qayb qaateen ilaa xisbiyada mucaaridka aan abaal weyn uga haya. Dowlad iyo muxaafidba intaba iyo mucaaridba intaba abaal baan u haya. Bulshaweynta sidoo kale, fanaaniinta saan sheegay hadda ka hor, cadhown baa iga keentay, laakiin waa walaalada, iyaguna waxba uma qabo, cafiya masaamax bigiin. Balse waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, shaashadaad ka arki doontaan ciwaanka ah.
Guys, markaas waad arkaysaan Super Saalax Carab page ku qoran tahay. Runaantii waad arkaysaan. Waxaan malaya muuqaalada dambe ama qoraalada dambe halkeeda kusoo gudbiyo inaydan rumaysan doonin. Waa hagaag, weli halkaad nagala socotaan waa channelkeena Cawil Official iyo sidoo kale pagekeena Boqorka Shanta Soomaaliyeed. Guys, mar haddaan ku celinaya, muuqaalada ka weydaan YouTube-ka, pagekan soo gelina muuqaalada YouTube-ka. Halka markaan duubo pagekaas sidoo kale soo gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinka fikirkaas igu soo kordhay, insha Allah billahi kariim. Isagana xaggan baad nagu caawisan, xaggaan nagu caawin doontaan malaynayaa. Waxaa ku jira horasaan idinku sheegay dad ka badan 30,000, kuwaa ka mid noqda idinkuna. Waa hagaag, balan sii daawan haddaba.
Ama pageka ah Saalax Arab inaan anigu lahayn. Aniga Facebookayga rasmiga waa Super Saalax Carab, Facebookayga labaadna waa Saalax Carab Almaciish. Page wax la yidhahdo maba lihi oo hadda ka hor buu layga jabsaday. YouTube-kan channelkan aan idinkala hadlayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalada mar walba ku mashquulsan xumaan si iiga faafin lahayn ama bulshada iiga horkeeni lahaayeen, inaad ka waantoodaan. Bulshaweynta ama dadka taageerayaasha ah ama walaalaha igu xidhan waxaan ogeysiinayaa, anigu nin Soomaali Maxamed oo idil ay u dhexaysaanahay. Maanta nin cid gaar ahna ma ihi. Waxaan ahay fanaan afka Soomaaliga ku heesa, waxaan ahay fanaan abti ay u yihiin.
Ninka abtinimo ku daayaniyo maca haddaad kaga xishoon weydeen, wax kasta haddaad kaga xishoon weydeen, Soomaali oo dhan ba abtoo ninku waa Carab, maaha Soomaali. Marka nin dhanoo qabiil dhan abti uga nahay hala daayananka. Run ahaantii annaga abtinimo kuguma tixgelinayno Saalax Carab, kuguma tixgelinayno ilmaadeernimo, kuguma tixgelinayno qofnimo, xitaa kugu tixgelinayno, fanaankayga waan kugu tixgelinayna. Maasha Allah, waxaa tahay dadka waqtigoodana siiya. Runaantii muuqaalka intiisan ku daynaynaa waxa weeyaan Saalax Carab iyo fanaaniinteena kale Soomaaliyeed, dadka waqtigooda inoo hura, hees bay soo saaraan, cod bay saaraan, muusig bay saaraan, muuqaal bay dubaan, lacag ka badan 500,000 oo 500 oo dollar ama $1000 gaadhaysa ayay waqti ku geliyaan. Laga yaaba heesta markaad daawateen adiguna iska tirahdo waxba kasii saasa kasii. Dadka dhaqaalahoodii waqtigooda inoo gelinaya, run ahaantii si inoo madadaalin lahaayeen, inaynu inaguna tixgelino oon marba karaamina aad wanaagsan tahay. Saalax Carab dadka wax ka sheegin aad baan uga xumay. Run ahaantii waxa weeyaan fanaaniinta Soomaalida ugu wanaagsan. Run ahaantii waxa weeyaan fanaan xitaa yaraantii 2012-kii 13-kii aan heesihiisa daawan jiray, iyadoo xitaa internet iyo xasan TV-ga ka daawan jiray. Sidoo kale waa fanaan soo agbadasho, kasoo bedesho dowlad deegaanka oo yimid Somaliland ama Hargeysa. Run ahaantii waxaan rajeynaya aad nabadgelisaan fanaanka wadaysaan. Waa fanaan aad iyo aad wanaagsan oo qalbi wanaagsan salay sheegaan, anigu isma naqaano. Waxay team leader ama yacni ay xiriir leeyihiin gruubkeyga sida Wardi Aadan iyo sidoo kale iyo Cawil oo kale iyo Lakay oo kale. Asxaabtay dhammaanta waa asxaab, balse laakiin anagu saas uguma saddex kale isma naqaano. Si kastaba ha ahaato, aniga asxaabnimo uguma hadlayo Soomaali, yacni carabnimo uguma hadlayo, abtinimona uguma hadlayo, fanka iyo waqtigu aniga geliya shaqsiyan inaan siiyo ayaan ugu hadlayaa oo qurux badan in qofka ku tixgelino. Soomaalina waxaan leeyahay beenta la iska daayo. Kombiyuutarka intaa lag waxaan usoo qaatay muuqaalkan, muuqaalka horreysay waa daawanaysay. Waxaan usoo qaatan xitaa moobilkaygu halkaas saaran soo qaadan waayo. Soomaaliyay, waxaa kommentiyada nagu soo batay dadka been baad soo bandhigtaan, ka daayo waxaanad wadaan. Run ahaantii inaana waxaan source lahayn aan idinla wadaagna aad iyo aad ma wanaagsana, idinkuna aaminaadu idinkeedi ka imanaysaa. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabanaya muuqaalkan. Haddii markii horeysa aad soo marteen ay tahay YouTube-kan, subscribe saara. Sidoo kale markii horeysa page-ka aad soo booqatan hadday tahay, like garay isagana oo follow soo siiya, sadara heshan warbixinayo warar kalena soo gelino. Dadka soo daawatay page-kayga Facebook, sidoo kale soo booqa YouTube-kayga Cawil Official. Anigu waxaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan, channelka daawanaysan waa Cawil Official. Aad iyo aad baad mahadsan dhamaantiin markasoo dunida calag joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin soo baritaankiina, commentiya aad noo soo qortaan iyo muuqaalada aad like garaysaan. Guys.
Waxa aan aada ugu mahad celinayaa qof ka mid ah asxaabtayda oo igu dhiirigeliyey inaan muuqaalada aan kusoo gudbiyo YouTube-ka, sidoo kale aan page-ka soo geliyo. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa shaqsigaasna. Aad iyo aad baad mahadsantay baan leeyahay. Karaam korkaaga ha ahaato. Bulshadu keliya YouTube mooda daawatay, maca Facebook bay daawataa. Halkaan inaan laga daawado aad bay qurux badan tahay. Sababta kalifti inaan halkaas soo gelino, waxaan ballan qaadaya haddaad iga daawanayso YouTube inaad muuqaaladeeda ka heli doonto page-ka sidoo kale. See you next day, insha Allah billahi kariim.